Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa kulan wadatashi ah oo looga hadlayay waqtiga tartanka fiinalka ee ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir waxa uu kula yeeshay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho bahda ciyaaraha heer gobol iyo heer qaran. Kulanka ayaa waxaa lagu go'aamiyey in habeenka Isniinta ah ee 24-ka bishan la qabto dhammaadka tartanka dhex mari doona degmooyinka Shibis iyo Waaberi oo iyagu isugu soo haray dhammaadka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Duqa caasimadda ayaa sheegay in qabsoomidda xilli habeen ah tartanka ciyaaraha gobolka Banaadir ay muujinayso nabadda iyo dib u soo kabashada caasimadda. Sidoo kale Injineer Yariisow waxa uu sheegay in tartankaasi si wanaagsan uu ku bilowday ayna rajeynayaan in uu ku soo dhammaado si xamaasad leh, maadaama labada degmo ee isugu soo haray ay ka mid tahay degmada Waaberi oo horey koobka u soo qaaday sanadkii hore. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale hadallo ka jeediyey wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo xogayaha gobolka Banaadir. Tartanka fiinalka oo aada u xiiso badan ayaa waxaa la daawan doonaa habeenka Isniinta ah ee taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bishan, iyadoona markii labaad xilli habeen ah tartanka degmooyinka gobolka Banaadir lagu qaban doono garoonka weyn ee Stadio Conis, kaasi oo ay kasoo qeybgeli doonaan una soo daawasho tegi doonaan kumanaan kun oo ku nool caasimadda Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay booqashadaada. Midna hanaga iloobin daawade in aad subscribe noo saarto channelka, like-na aad saarto videoga, qaybta hoosena aad comment ka dhiibato si aad noo dhiirigeliso. Mahadsanid.